Qaar ka mid ah laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 5ta sano ahayd ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dalka ka arriminaysay. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddiisa.
Waxaa jira oo aynu wada ognahay in xukuumaddan maanta talada dalka haysta inay wax badan dalka u qabatay guud ahaan, oo halkan aanan kusoo koobi karin. Wasaarad ahaan haddaan usoo noqdo, anigu muddo yar oo sanad iyo 6 bilood ah ayaan joogay xafiiska. Runtii intii muddadan ay xukuumaddani talada dalka ay haysayna, oo aniga intii aanan xafiiskan iman ka horreysayna, waxqabadkeeda waxaa ka mid ahaa aniga iga horreeyey xafiiskan oo ay u dhistay wasaaradda, oo ahaa dhiskii hore si aad baree burburay dib ay ugu habaysay. Anigu sanadii 6 bilood ayaan joogay. Gobolkan waa gobol aada u ballaadhan oo baaxaddiisa aada u ballaadhan tahay. Waxaanu baabiinay daaqeenno badan oo laga ootay xoolihii, oo ilaa hadda si xora ay xooluhu daaqaan. Way jiraan qaar gudunkubooba oo ilaa hadda magaranaysa de markii aanu intaan hore u baabinay dad dib lagu noqday, laakiinse majority ahaan badankoodii si xora oo xalaala ay xooluhu daaqaan. Waxaanu soo baabiinay baraago laga qoday daaqeenadii oo ay ka mid yihiin tuulada Obsiyo kale oo igala howlgalay barsaab ku-xigeenku. Waxaanu soo baabiinay makhaayado iyaguna ay damacsanaan inay magaaleeyaan. Runtii Ilaahay mahada ka gaadhay haddaan howlahaas oo dhan badankoodii ama waxa la odhan karaa waxqabad la taaban karo ayaanu ka qabannay. Waxaanu noo suuro geliyey xukuumaddan maanta joogta iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Runtii waxaa mahad iyaguna aanu halkan ugu soo jeedinaya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, oo runtii noo suuro geliyey hawshan noo qabsoontay, la'aantoodna aanan waxba qaban karneen.
Geesta kale, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh ayaa iyaduna soo bandhigtay heerka caafimaad ee gobolka. Waa kan madaxa caafimaadka ee gobolka, Cabdirashiid Maxamed Gahayr, uu faahfaahin ka bixinaya arrimahaasi.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 5tii sano uu joogay horta wax badan baa noo qabsoomay. Ka hor aanu cusbitaalka Oodweyne aanu furnayn oo gebi ahaanba uu xidhnaa, laakiin madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku guuleystay inuu cusbitaalka Oodweyne noo furo. Halkan waxaa ka socda iminka intii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waddanka talada uu xilka wahayey 5tii sano wixii gaba horreeyey ba ahaatee, waxaa qabsoomay mashruuca la yidhaha EBH ayaa ka socda gobolka Daadmadheedh, kaas oo ay maalgeliyaan three mobile teams, three mobile teams kaas oo ka shaqeeya deegaanka Oodweyne. Deegaanka Oodweyne aada iyo aad buu ballaadhan yahay, laakiin intii three mobile teamskaas ay noo shaqeynayeen aada iyo aad bay dadkii reer miyiga ahaa ugu reeyeen. Waxaanay ka shaqeeyeen three mobile teamskaasi xagga nafaqa darrada ciyaalka, talaalkooda, servicekaas oo dhan bay noo fuliyaan. Horta wuxuu noo qabtay wasiirku, wuxuuna siiyey gaari ambalaas ah ayuu muddo dhaweyto nagu wareejiyey gobol ahaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.